رجلين. يقول الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Aayadahaas waa aayadaha ugu cajaa'ib badan Qur-aanka. Qur-aanka meeshaad ka taabataba waa meel cajaa'iba. Wuxuu Ilaahay inuu wax yar baan aayadahan micnahooda dusha ka marayaa. Yaquulu Allahu tacaala: wadaraba Allahu mathalan rajulayn. Ilaahay wuxuuna siiyey mithaal ama tusaale, laba nin iyuu tusaale inooga soo qaaday. Axaduhumaa abkam, midkood wuu dhagala' yahay, mana hadli karo, ilaa qofku hadduu dhagala'aan ku dhasho luqaddana ma baran kareen. Laa yaqdiru calaa shayin, wax uu awooda laha ma laha, waxba ma soo samayn, waxba ma samayn karo. Wa huwa kallun calaa mawlaahu, ka asaga mas-uulka ka ah yuuna dulsaar ku yahay. Aynamaa yuwajihu, halkii loo diraba, laa ya'ti bikhayrin, khayr kama keeni karo. Hal yastawi, ma isku mid baa, huwa ninkaa laga soo sheekeeyey iyo nin kale oo ah waman ya'muru bilcadl, oo dadka cadaalad ugu yeerayo, kaalayo isu soo baxayo, isku dhinac isu raaca odhanaya, wa huwa calaa siraatin mustaqiim, laakiin asagu dariiq toosan haysta? Marka qofkii wanaagga dadka ugu yeerayey oo cadaaladda ha laysku raaco odhanayey, hadduusan asagu dariiq toosan haysanin, wixiisu waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, waxba kama soo wuxuu dhisan isaga unbaa burburinaya. Marka aayaddaa markaan akhrinayo, dowladdii militariga ahayd oo Soomaaliya soo xusuustaa. Waxaan soo xusuustaa madaxdii waagaas joogtay xaalkoodu sida ahay, siday midnimada Soomaaliya u jeclaayeen, siday dagaalkii Xabashida u galeen oo rabeen dhulkeenni inay noo soo celiyaan. Waxaasoo dhan markaan xusuusto, waxa ka maqnaa wa huwa calaa siraatin mustaqiim. Dariiqa Ilaahay ma haysataa horta adigu? Marka hore dadka haddaad wanaag u horseedaysid, horta adigu dariiqa Ilaahay ma haysataa? Haddaan dariiqa Ilaahay haysanin, waxaad dhistay adunbaa duminaysid. Ilaahay markaa wuxuu ku yidhi: walilaahi haybu samaawaati waalard. Waxyaalaha naga maqan oo cidh iyo dhulba ku maqan oo cilmulghaybka Ilaahay baa og, isagaana iska leh. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaamo arrinkeedu ama imaatinkeedu wuxuu la mid yahay ilaa ka lamxi lbasari, intii laga milicsado indhuhu, ishaada intaad ka milicsatid ama aad ka ilbiriqsi, isha intii la kala furo ama laysku xiro oo kaleeto ayuu ku imaan karaa, buu yidhi Ilaahay. Qofkii markuu dhintana, Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata qaamat qiyaamatuhu. Ma huba inuu nebigu yidhi hadalkaas calayhi salaatu wasalaam, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan ama la sheegaa qofku ama xaqiiqaba ah, qofku hadduu dhinto isaga waa u bilaabatay qiyaamadiisii. Sababtoo qiyaamadu waxay ka bilaabataa qabrigu yay ka bilaabataa. Qabrigu ama waa xufra min xufra niiraan, ka nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam hadalkan dambe, qabrigu waa god naar ah ama waa beer janno, labadaasunbuu u kala baxaa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi Fircawn markuu ka sheekaynayey, wuxuu yidhi Ilaahay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka cadaab alqabri waa jira, Ilaahay naga nabadgeliyo, oo ah cadaab qabriga lagu cadaabo qofka ama loogu naxariisto oo Ilaahay uga dhigo beer janno. Laakiin cadaabkii weynaa oo jahannamo ahaa iyo jannadii Firdowse ahaa midna ma ah, waa cadaab iyo janno ka sokaysa taas. Waxaana u daliila aayadda Suuratu Ghaafir ku jirta oo Ilaahay uu leeyahay Fircoon subax kasta waxaa loo bandhigaa naarta ayaa loo bandhigaa. Waxaa la yidhi yucradu, aayadda horeon akhriyey, naarta ayaa la tusaa subax kasta. Waxaa la yidhaha qabriga isagoo ku cadaaban baa naarta cadaabkana la tusaa, jahannama la yidhaha, taa unbaa ku sugaysaa la yidhaha. Hadda haddaad qabrigan cadaabkiisa ka soo baxay, taas unbaa ku sugaysa, taasoo cadaab labaada.
Guduwan wa cashiyan, galab iyo subaxba. Markaasaa la yidhaahaa masna wa yowma yucraduuna guduwan wa cashiyan wa yowma taquumu asaacatu, saacadda qiyaama markay kacdana waxaa la yidhaahaa adkhiluu, geliya, aala fircawna, Fircawn iyo ehelkiisiiba, ashadda alcadaabi, cadaabka ka ugu daran oo kan jahannama ah. Marka walaalayaalow, aayaddaas iyo aayadaha la mida waxaynu tusinaysaa in aanan cadaalad iyo midnimo midna aanan ka shaqayn karin haddaanan diinta Ilaahay ku toosnaanin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmat.